Gudoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta si rasmiya xilalkii ugu kala wareejiyey agaasimihii hore ee komishanka doorashooyinka qaranka Cabdiraxmaan Siciid Yuusuf iyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay komishanka doorashooyinka qaranka Jamaal Jaamac Maxamed. Munaasabadda xil wareejinta ka qabsoontay xarunta komishanka doorashooyinka qaranka ayaa waxaa kasoo qayb galay badi shaqaalaha weynaha ka howlgala komishanka doorashooyinka, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka shaqaalaha komishanka doorashooyinka qaranka, waxaana yidhaahdeen:
Sheegay taariikhda maxay tahay commissionku waxay ku sugan tahay in agaasimaha guud uu la bilaabay iyadoo maxay tahay bilowba ilaa haddana uu soo heerkaa soo gaarsiiyey. Agaasimaha guuda cusubna waxaanu rajaynaynaa in isaguna dariiqii naftiisa ka sii kordhiyo oo kor uga sii qaado.
Guuda hore Cabdiraxmaan Siciid Yuusuf aad baan ugu hambalyaynayaa sidii wanaagga iyo sharafta iyo ixtiraamka iyo wada shaqaynta aydan usoo wada shaqaynay. Yacni isagana insha Allahu khayr baan u rajaynayaa. Agaasimahayaga cusub waan soo dhoweynayaa, soo dhowow baan leeyahay agaasime.
Geesta kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay agaasimihii hore ee komishanka doorashooyinka qaranka Cabdiraxmaan Siciid Yuusuf iyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay komishanka doorashooyinka Jamaal Jaamac Maxamed, waxaana yidhaahdeen:
Waayo, waxaan ka soo bilaabay meel aan jirin. Kursiga ugu horreeyey iyo miiskii ugu horreeyey anaa dhigay. Marka waxaan odhan karo maanta waxaasaan ku soo kordhiyey meesha ma jirin. Maantana daarta aynu ku jirno waad aragtaan. Waxaan ka soo qayb qaatay oon howlwadeen ka ahaa hagaya lix doorasho oo dalka hore u soo dhacay. Marka taariikhda intaa la eg filmayo waxaan halkan kaga hadli karo iyo marxaladii ay soo martay iyo caqabadihii ka hor yimi, intaasoo dhan runtii kama hadli karo. Anoo markaa aan aad hadalka ugu dheeraanayn, waxaan madashan aan aad iyo aad uga faaidaysanaya oon mahadnaq aad u ballaaran u soo jeedinaya dhammaan commissionerskan aan soo wada shaqeynay ee hore, howlwadanadii ka soo shaqeynaya komishanka doorashooyinka qaranka iyo howlwadanadiina maanta gacanta hawsha ku haya. Halkan waxaa laga sheegay inaan howlo badan soo qabtay. Maan soo qaban anigu. Waxaa ii suurtageliyey inaan hawshaa qabtaa waxay ahaayeen idinka. Taa markaan intaa ka soo gudbo, waxaan aad iyo aad u rajeynaya oon aad iyo aad idinka codsanaya sidii sharafta laheyd ee xurmaha laheyd aad iila soo shaqayseen muddadaa dheer, intiina shaqaalaha joogtada ah iyo intiina aan joogtada ahayniba, inaad ula shaqaysaan agaasimaha cusub, agaasimo guud Jamaal.
Wanaaggii ah, soo dhoweynii ah, sida wejiyada furan aada igu qaabisheen komishanka iyo shaqaalihiina si guud. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala soo dhoweyntaas iyo wanaagga iyo weji furnaantaasi mid waari doonta oo aan maanta ku ekayn inay noqon doonto. Runtii dee hadal badan aniga maanta iima yaallo. Waxaan laba kelmadood ka oranayaa uun hawshan culayskeeda ay leedahay iyo sidaad ugu soo dhaba adeegteen. Labadaa kelmadood oo inta badan noqon doona mahadnaq iyo bogaadin. Ku dambayn doonaa shirar gaargaara iyo kuwo guudba waynu yeelan doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajaynayaa shaqadaa socota ee dhowrka bilood ka harsan tahay in Ilaahayna ku asturo.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay Cabdikariin Yaasiin Sheekh Dalmar oo isagoo ka mid ah xubnaha guddida komishanka qaranka iyo gudoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka qaranka Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac, waxaana ay si isku mid ay usii sabootiyeen agaasimihii hore halka ay soo dhoweeyeen agaasimaha cusub.
Shaqaalihii komishanka ee xarunta waxaynala joogay qaar ka mid a madaxdii gobollada. Waxaan idinka mahad celinayaa sidii hagar la'aanta ahayd ee aa u soo gudateen howlgalkii aynu soo gebagabaynay ee diiwaangelinta, oo run ahaantii guul inooga soo dhammaaday. Mahaddan Ilaah baa leh. Hawl cusub oo badanina waa inoo taallaa. Hawsha iyada ah waxaa buddhig u ah ama aasaas u ah, sida aad dhammaantiinba la socotaan, shaqada xarunta ka socota. Shaqada xarunta ka socotana hagisteeda iyo qabashadeeda waxaa u ah buddhig ama dhaabad agaasimaha.
Agaasimaha guud ee cusub Jamaal Maxamed, waxaan odhan lahaa labada agaasime mid waliba waa nasiib badan yihi, labadooda mid walba dhinac. Agaasime Cabdiraxmaan waa nasiib badanyo, meel siiroyo isagu aasaasay oo aan waxba loo sii sheegayn oo wax walba uu isagu bilaabay buu ayuu la soo bilaabo oo uu nasiib badnaa. Agaasime Jamaale waa nasiib badan yaho institution dhisan oo Shaqaalihiisu intaa leegyahay oo nidaamkiisu isku rakiban yahay oo ayuu isaguna runtii dee soo gaadhay oo la bilaabay. Midse.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka qaranka ayaa xilkii si rasmiya ugu kala wareejiyey agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.